Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, idin ahaantiinba kusoo dhowaada warkayaga labaad ee telefishinka caalamiga SBTV xaruntiisa dalka Mareykanka. Qodobada warkayaga kuwa ugu doorkaroon waxaa ka mid ah xildhibaano kasoo horjeestay doorashadii Galmudug oo sheegay in khilaafkoodii xal laga gaaray, wasaaradda caafimaadka oo dhakhaatiir iyo gadiidka gurmadka degdega ah geysay garoonka Aadan Cadde, dowladda Jabaan oo cambaaraysay gantaale ay ku soo riday Kuuriyada Waqooyi, dowladda Itoobiya oo laga helay kiisas hor leh iyo deeq caafimaad oo maanta uga timid dalka Shiinaha, dowladda Hindiya oo xaalad deg deg ah ku soo rogtay dalkeeda. Qodobadaasi oo fidsan gordhow diyaargarooba. Mar kale isku soo noqod wacan. Maalinimadu waa Isniin, taariikhda milaadiga ku beegan tahay 23-ka bisha Maars sanadka 2020. Kuna soo dhowaada qodobadii warka oo fidsan. Aynu ku bilownay xildhibaano kasoo horjeestay doorashadii Galmudug oo sheegay in khilaafkoodii xal laga gaaray. Xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo ka mid ka ah kuwa aadka uga soo horjeestay doorashadii ka dhacday Galmudug, ayaa waxaa lagu soo dhoweeyey magaalada Dhuusamareeb ah xarunta u ah maamul goboleedka Galmudug. Xildhibaanadani ayaa waxa ay sheegeen in soo dhoweyn ballaaran kadib ay la kulmeen madaxweynaha cusub ee maamul goboleedka Galmudug, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waxa ayna sheegeen in la soo afjaray khilaafkii ka dhexeeyey iyo weliba murankii siyaasadeed ee ku aadanaa doorashadii Galmudug. Waxa ayna sheegeen in danta shacabka ay u tanaasuleen. Xildhibaanadani ayaa waxa ay kala yihiin Xildhibaan Mahad Salaad, Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi, Xildhibaan Sabriya Nuur Shuuriye iyo xubno kale, kuwaasi oo sheegay in xal laga gaaray khilaafkii jiray. Dhanka kale, wasaaradda caafimaadka oo dhakhaatiir iyo gaadiidka gurmadka degdega ah geysay garoonka Aadan Cadde. Wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa shalay gelinkii dambe waxa ay garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde waxa ay geysay dhakhaatiir, kalkaaliyaal, gadiidka gurmadka degdega ah, kuwaasi oo baaritaan ku sameyn doona dadka kasoo degaya garoonka. Wasaaradda ayaa waxa ay sheegtay in arrintani ay uga hortagi doonaan si uusan dalka usoo gaarin caabuqa dunida saameynta baani ku haya ee loogu magacdaray coronavirus ama COVID-19, kaasi oo saameeyey dalal badan oo dunida ah, sida uu sheegay wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Maxamed Siciid Cabdulaahi. Wasaaradda duulista hawada Soomaaliya ayaa dib u furtay garoonka Aadan Cadde oo maalmihii ay dowladdu xayiraada saartay cabsi la xiriirta caabuqa COVID-19. Waxa ay sheegtay wasaaraddu in ay muddo 2 maalmood ah ay furi doonto garoonka kadib cabasho ay sheegtay inay ka soo gaartay muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku xaniban garoomada ku yaala caalamka. Wasaaradda caafimaadka ayaa waxa ay sheegtay in muddadaasi 2 maalmooda ee la furay garoonka Aadan Cadde ay baaritaano ku sameyn doonaan dadka dalka soo galaya, taasi oo ah sababta ay shalay gelinkii dambe wasaaraddu dhakhaatiir iyo weliba gadiidka gurmadka ay u geysay garoonka caalamiga ee Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, dowladda Jabaan oo cambaaraysay gantaale ay ku soo riday Kuuriyada Waqooyi. Dowladda Jabaan ayaa ka hadashay gantaale la sheegay in lagu soo riday xeebaha ku yaala dhinaca bariga ee dalkaasi, iyadoo si kulul u cambaaraysay gantaalada lagu soo riday dalkeeda. Gantaaladani ayaa xukuumadda Tokyo waxa ay ku eedeysay Kuuriyada Waqooyi oo maalmahani waday tijaabo uu ku sameynayo gantaalada casriga ee dalkiisa. Dowladda Jabaan ayaa waxa ay ku cambaaraysay Kuuriyada Waqooyi gantaalada ay ku soo riday dalkeeda, iyadoo tallaabadani ku sheegtay in ay tahay mid aanan wanaagsanayn, sida lagu sheegay war ka soo baxay dowladda. Kuuriyada Waqooyi ayaa sidoo kale waxaa lagu eedeeyey in aysan u meeldayan gantaaladeeda ay tijaabada ku hayso, iyadoo mararka qaar ay waxyeelo ka soo gaaraan dalalka kale ee dariska la. Itoobiya oo laga helay kiisas hor leh iyo deeq caafimaad oo maanta uga timid dalka Shiinaha. Wararka ka imaanaya dalka Itoobiya ayaa waxa ay sheegayaan in maanta dalkaasi Itoobiya laga helay laba kiis oo la xiriira caabuqa coronavirus, sida maanta ay shaacisay wasaaradda caafimaadka Itoobiya. Wasiirka caafimaadka dalkaasi ayaa waxa uu sheegay in labadan ruux ee maanta laga helay caabuqa coronavirus ay tirada sii kordhinayso, taasi oo tirada guud ee laga helay kiisaska dalka Itoobiya ka dhigaysa 11 ruux.
Wasiirka ayaa waxa uu sidoo kale sheegay in dadkani ay xaaladoodu soo wanaagsanaanayso marka laga reebo haweeneyda ah oo aada u liidato. Labada ruux ee maanta laga helay ay u dhasheen dalka Itoobiya, balse ayaa ka yimaaday dalalka uu saameyntan ballaaran ku yeeshay caabuqa. Dhinaca kale, waxaa maanta caasimadda dalka Itoobiya ee Addis Ababa soo degatay diyaarad siday qalab caafimaad, taasi oo uu qaaradda Afrika ugu deeqay hantiilo u dhashay dalka Shiinaha, ka oo lagu magacaabo Jack Ma, sida looga hortago caabuqa coronavirus. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu mahad celiyey hantiilahani u dhashay dalka China deeqdan uu soo gaarsiiyey Afrika, waxaana la sheegay in maalinta berita ah la qaybinayo. Ugu dambeyn, dowladda Indiya oo xaalad deg deg ah kusoo rogtay dalkeeda. In ka badan 1 milyan oo ruux oo ku dhaqan dalka Indiya ayaa geli doona xaalad bandow kadib amar ka soo baxay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Indiya Narendra Modi, taasi oo uu ku sheegay ra-iisul wasaaruhu in looga hortagayo caabuqa COVID-19. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu sheegay in dalku uu geli doono xaalad deg deg ah, isla mar ahaantana bandow ay ku soo rogtay dowladda muddo ku siman 14 cisho oo xiriir ah, waxaana uu shacabka dalkiisa Indiya uu ka codsaday inay sii adeegtaan maadaama dalka uu bandow geli doono. Sidoo kale waxa uu dadka u sheegay in ay guryahoodu joogaan. Waxaa hakad geli doona dhammaan goobaha waxbarashada sida jaamacadaha, iskuullada, goobaha ganacsiga yaryar iyo kuwa waaweyn iyo dhammaanba suuqyada dalka Indiya. Caabuqa coronavirus ama COVID-19 ayaa waxa uu saameeyey dalal badan oo dunida ku yaala, waxaana hakad loo geliyey dalal badan oo caalamka ah. Waxaa u naf waayey caabuqani dadyow kumanaan gaaraya, halka qaar kalena ay daafaha dunida ugu ildaran yihiin. Saaxiibada qiimiga badan, guud ahaan waa inaga inta warkii oo aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga SBTV xaruntiisa dalka Maraykanka. War soo jeediyuhu waa anigoo Jamuni. Tan iyo warkan warkiisa xiga, nabadgelyo.